Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kolkaa wuxuu dooniba ha ahaado, laakiin anagu inuu Ilaahay sheegto iyaan ka xunnahay. Dadka Oromada ee gafka u geystana inuu yidhaahdo "Oroma iga raalli noqda, waan gafay," inuu yidhaahdo, Ilaahina raalli gelin weydiisto, Ilaahigana abuuray ee maaragtay cirka iyo dhulka abuuray ee makhluuqan meesha jiro oo dhan abuuray, uu weydiisto raalligelin, uu Ilaahayna yidhaha "Ilaahay oo istaafurullah, waan dambaabay, ninkaa Oromkaa waxaan ku tilmaamay, Oromkaygii baan ku tilmaamay, anu ma abuuran, khalad baan sheegay, ee Ilaahayow iga saamax," inuu yidhaahdo horta aad iyo aad ba u fiican tahay.
May Ilaahay may Ilaahay ku qasban yahay.
Waa hadduu aqli leeyahay, waa hadduu aqli leeyahay weeyaan.
Ilaahay ku qasban yahay.
Kolka annagu waxaan leenahay war heerkaa inay dheragu heerkaa inuu ku gaadhsiiye maaha. Diamond, sug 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 sug.
May Axmed Bashiir walaalle, isaga Ilaahay bay taa u dhaxaysa, inaan dembiga dhex galno ma fiicna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Ku soco Diamond, Diamond.
Asalaam asalaamay, ma wanaagsantii kulligii?
Waa la wanaagsan yahay. War sheesheerdhaa baalka garaacniyo shaashadda maanta waa daalantiini.
Okay, geesigayga codkayga caadi ma loo maqlaya geesigaygo?
Si fiican, si fiican.
Inankaasaa lala hadlaya ina Jabuutaawi doodaya. Walaalo, ina Jabuutaawi walaal, waad ogtahay shalay toole waad ogtahay airportkii baa lagala wareegay. Airportkii dhammaa uu ku lahaa Laascaanood waata lagala wareegay. Waxaa kala wareegay garaadada kala wareegay. Ninka lagala wareegay maxaan ku rahday garoonkii dhamaaye qaadka uga soo degay, miirowga uga soo degay lagala wareegay. Waa kii lahaa diyaaradaha waryaaraheen. Wuxuu lahaa diyaaradaha ariga nooga duwa iyo geela nooga duwa. Airportkina wuxuu yidhi in allaale intii meesha ii joogtay ee aniga matalaysana waan ku baxana. Anaa kuu soo dhigi doona Axmedow, waad arki doontaa.
Waan arkay isagoo wareejinayoo leh dee baayac mushtar baan kala soo degnaaye, jaranaalow, jaranaalow, baayac mushtar baan kala soo degnaa isagoo leh.
Absolutely. Muurka ii gal. Ina muurka ii gal. Ii gal muurka. Muurka ii gal baan ku yidhi. Ilma cami, muurka ii gal. Anaa kuu sheegi doono, muurka ii gal. Waxaan ku yidhi waa kii airportkii wareejiyey. Xoog baa lagaga qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi de awood maanta ma lihid baa lagu yidhi, maalkii moodkii waa lagala wada wareegay. Marka wuxuu yidhi markay dowladda dhalato, haddii doonto Somaliland ha noqoto, way sheekadu fahan.
Hay.
Inankan meel fog buu ka hadlay. Anu ninkaa ma diido.
Hay. Hay.
Ninkaa ma diido. Ninkaasi waa nin geesiya oo geesiga Dhulbahante weeyaan.
Hay.
Runtuu ka hadlaa ninkaas.
Hay.
Wuxuu yidhi markay dowladda dhalato, tay doontaba ha noqotee, ti allaala tii dambe u soo kacda buu yidhi, Laascaanood u soo kacda.
Ah.
Taasi u soo kacda buu yidhi.
Ah.
Taasaa aniga aan xaqayga kala xisaabtamay, maadaama wuxuu leeyahay firdhiya aniga waxba maanta ima siin karo. Ee xaqaygii maanta waad igala wada wareegteen, airportka igu dambeeyey airportkii la wareegtay. Wuxuu yidhi cid allaale ciddii reerkayga ka soo jeeday, faamigayga ka soo jeeday Dhulbahantana. Maxaan ku anigu calasha Dhulbahanta jifidan ka ahay weeyaan, calasha waa jifi jifi baynu kalanay mogtay.
Hay.
Haddaan reer Sheekh Isaaqankan oo kale ama Somaliland, dee reer Sheekh Isaaq oo kale markaan nahay noqon karo jifi
Aduma dhulmaantaad ahayd? Aduma dhulmaanta ahayd?
ya.
Okay, ina Jabuuti dhulmaanta ayuu ka qoladan garaadka gala dagaalka iyo isagu maxay kala yihiin?
Waa nin Jaamac Siyaada weeyaan, waa nin Jaamac Siyaada, dhegeyso.
U daaya gabadhu ha hadashee, Dhayman ha hadashee, bal muud gala.
Haye, muurka kala gala bal, haye.
War muud gala, muud gala, bal horta Dhayman ha hadashee, muud gala.
Waan idin kufinayaa walaale, muurka kala gala, waan idin soo kufinayaa.
Muud gala. Waad hadli doontiini.
Ha, okay. Ha, absolutely. Marka wuxuu yidhi uu ku dhawaaqay, maxaan ku dhahay, maadaama garoonkii ugu dambeeyey buu yidhi, hantitii ugu dambeysay garoonkaasuu ahaa, dee garoonkiina waa laigala wareegay. Ee waxaad noo ilaalisaan ariga iyo lo'da iyo ariga iyo geela nooga ilaaliya buu yidhi. Halkaa diyaaradaha soo kacay. Waa ninkani waa nin fariida, wadankii dalku kala yaqaan. Runta haddii laisu sheegayo, reerka wuu yaqaanay, xaqiina wuu wareejiyay. Wuxuu ku xitaa askartayda buu yidhi, maanta askartayda meesha ii taagani buu yidhi waan kaala baxaya, marbiila haysinina. Laakiin wuxuu yidhi dowladda, waxay dowladda dambe Laascaanood qabsan doonta iyo kuwa dambe qabsan doona, kuwaasna waxayga u doonanaya. Marka anigu waxaanu leenahay haddana Somaliland nahay, waa lanoo baahan yahay maante. Dadkaasina Somaliland bay ka tirsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dib dalkooda ugu soo celiyo. Waayo dhulku ma guure, dadkaa guura. Naagar isagu walaal qaaliye, dadku ma guure, dhulku ma guure, dadkaa guura. Dhulkanay dadkana degan waa dhulkii Somaliland bay degan yihiin. Allaana ku irsaqay, waa dalkoodii weeyaan.
Thank you, thank you. Anisa 101, thank you very much.
Hadday dalkooda hadday dalkoodana maanta way taagan yihiin. Dhulka annaga Somaliland annagaa matala, annagaa iskale, Ilaahay ka sokow dalka annagaa leh. Iyaguna waa Somalilander. Kii iska sii tagaya meel kala qabanaya isaga u tal, laakiin dadkana Somalilander weeye, dalkayna la wadaagaan, dhulkuna ma guurayo. Iyagu qofka dhulka diida isaga iska tegay, ama Muqdisho dee meelaha qabto ama meeshuu doonay kalaha qabto, laakiin dadkani dalkay matalaan.
Annagana waana Somalilander, waynala degaan, isku wadan baanunay, kama igama awood badna, kama awood badni, meel baan wada degnaa.
Kolkaa ina Jabuuti waa wuu soo socdaa baad leedahay hadda, wuu soo dhodhow yahay hadda.
Absolutely, absolutely.
Gabadho ha dhamaystay, yara suga, yara suga, waad galaysiina, muud gala.
Muurka iga gal baan waan kaaga baxaya, waan kuu soo kufinaya walaal, waan kuu soo kufinaya.
Muud gala walaashe, muud gala, muud gala oo aan isu dayno, ha dhammaysatee.
Ha, waan kuu soo kufinaya. Marka imika inankaa waxaan u arkaynaa xitaa badda markuu ka hadlayay xitaa inankaasi wuxuu lahaa badaha uu ka sheekeynay, waayo baddi waa laga wada hinaasay.
Shaashadda garaaca.
Inankaasi mar kasta uu hadlayana Somaliland buu ku taagay. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, inankaasi hadduu inoo soo noqdo ha la soo dhaweey.
Waa la soo dhaweynaya, see loo soo dhaweynaya? Waa la soo dhaweynaya si fiican.
Welcome to baynu leenahay, wax allaala waynama dadkeeni way dalku waa dadku, inagu dalki baynu leenahay, Somaliland dar baynu nahay, ma aynan meesha xun ka eegna maaha. Dadkan waa Somaliland, bal dhulkana inagaa iskale, dalka inagaa matala, inagaa shuqul iyo shaqo dalkan ku leh. Puntlandna ma qaadan karto, Muqdishona ma qaadan karto.
Aad iyo aad.
Dadkuna ma guurayaan, dhulkii dadka iska leeyihin, xaqa bay u leeyihiin. Kii soo hadlay, kiisi soo dhiibaba, welcome to baanu leenahay annagu, waana kaaga baxaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Diamond, Diamond, aad.
Ninkaasi waa warac, waa warac ninkaasi cadkiisa sheegto rageeda, cidina ma cusurayso, cidna ma diidanayna. Jabuuti waa ninka keliya ee waxa weeyaan xaqiiqada dhabtaa ka hadla ee cawaaqibka isdul taaga weeyaan. Waxa weeyaan hadalladiisuna waa hadallo daduur xula. Waxa weeyaan isagu sida ay wax yihiin ayuu uga tusaaleeyaa oo si cad uga hadlaa. Marka waxa weeyaan dad fara badan buu ka caqli wanaagsan yahay isagu, dad fara badan oo iyagu waxa weeyaan meelo kale wax ka eegaya ayuu isagu ka atishin badan yahay. Marka ina Jabuuti waa nin la taageersan yahay, ninkaa cidina waxba uma hayso, waa nin ganacsadaa. Waxa weeyaan wuxuu doonaha ka hadlo, waa nin Somalilandara. Waxa weeyaan hadallada uu yidhina waa lagu tixgelinayaa, waxa weeyaan waana Somalilander. Marka ninkaa waa la soo dhaweynayaa waana
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadallada kuma tixgelinayno, cabdigaygii wuxuuna yidhi annaga addoonka iyagii buuna yidhi kuma tixgelinayna.
Waar waa nin reerkan yahay iska dhigaya si dad uu leeyahay.
May waar de horta Oromadu waxa weeyaan
Faanayay.
De oromkaygii baanaan maya, inta kale ha iska fiicnaada laakiin
Oromada waxa wey Oromada waa lagu wada hadlaa, ha dhegayso. Oromadu iminka gobolka Herergoo la yidhaha gebigiisu waa Soomaali, luuqadda Oromiyana waa ku hadlaan. Marka waxa weeyaan
war maya, oromkaygii annagu ina Jibtood waxaan kaga soo horjeednaa kelmadda oromkaygii uu yidhi, ilaahayna dembi buu ka galay.
dee ha eeg, hadallada horta waxbuu uga socday, kumuu fogeynayn, si kalena umuu diidanayn.
De hay hadalkaa ka yaa ka leexday, hadalkaa ka yaro leexday, sida kale uu iska fiicnaa.
Ninkaasi waa nin rage, waa nin rageeda uu gar qaataaye, laakiin sidaa xagga kaleed boodteen ma aha, waxbuu ninkaasi ku soo halqabsanayay, ma fahamtay?
Ha. Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay Axmed. Gala dagaal ku wata Axmed, Axmed gala dagaalka ku soco.
Haa, waana laydinka raalli gelinayaa, Oromana nagama foga, waa dadkii.
Okay, muud gala Axmedow, gala dagaalkaad wadataa, ku soco.
Inaad salaam dhawaatiin doodaad haysaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wanaaba yar dhegeystana Jabuutaawe yacni wuxuu ka hadlayay naga
Laftinaga.
Orankayga wuxuu ii sheegay buu yidhi inay tahay nabadgelyo nabadgelyo ayuu ii sheegay.
Dee maya, oromkayga inuu yidhaah ma ahayn, inuu yidhaah ay ahayd nin saaxiibkay oo oromaa yaa ii sheegay inay tahay sidaa, inuu yidhaah ka fiicnay hadalka. Laakiin oromkaygii markaad tidhaahdid adigu waxaad iska dhigtay ilaahay oo kale iska dhigtay ka dhiganta.
Maya, taas ma wanaagsana, laakiin inuu yidhahdo ninkan saaxiibka ayay ahayd, laakiin
Cid kale u socday, cid kale u socday,
Yara muudgal, muudgal, muudgal saaxiibo Maxamedow, muudgal.
cid kale u socdayo, cid kale u socday, cid kale hadalka uu ku soo halqabsaday, cid buu socday, waa ka hadlaya.
Okay, haye, isagaa raaligelintaa bixin doonee. War Axmed ku soco dagala dagaalka.
Marka anigu waxaan u arkay iyadu inuu cid kale ku socdo, laakiin ninkaas ina Jabuuti waa nin iska dhadhow weeyaan Somaliland daro. Isagu waa nin anugu sidaan u arkay nin uu aad u wanaagsan weeyaan. Isagu waxyaalo badan oo tusaale iyo waxaas isagu ka hadlaa. Waa nin dalkiisana jecel, laakiin dadka fogaaday oo kale ma aha. Marka waxaa la ninka ina Jabuutaawi waa la soo dhaweynaya, waxba yaa lagu sii fogaan baan idin leeyahay. Aadna waad u mahadsantihiin.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, Maxamed ku socay.
Wadada ayaan laynagu furin baan anagu leeyahay.
Ya ma waxaad leedahay halkaas saa u xidhnaata leedahay meeshu? Maya, maya, hadda maya, hadday ay raali eeg waxa weeyaan runtii horta hadda waa la arkay meesha maaragtay waxa laga waday uun ina fidna dad la barakiciyaa la waday.
Saa inoogu xidhnaa. Naagihii midiyaha sitee nabad iniyaha ka jarayso ma taagnaa.
Dhulmahante waxa weeyaan Somaliland markay tahay.
Isagu shaksi buu ka ahaaye, marra muu hadal xumayn, mar walba isagu garnaqsi buu ahaa. Horta muu hadal xumayn, horaysiyo dambayso toona.
Waxa weeyaan dadka kale ee waxyaabaha sameeyey isagu kuma jirin, laakiin isagu mar walba hadalla garnaqsi u muuqda ayuu horta ku hadli jiray. Hadalla waxyaabo badan oo wax kharibayana kuma hadli jirin, laakiin waxa weeyaan dee waxa weeyaan tolka kale loogu halqaba maayo cidda kale ee ama dembi gasha ama xumaan geysatay. Isagu mar walba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sug mud Maxamedow, waan ku siin doonaa, bal sug qofka soo galaan weydiin. Halo.
Horta dhammaanba horta khayrka meesha ku jirta waa salaamantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta niga waxaan laga doodayaa dee waxyaabo base le iyo waxaan base lahayn baa jira, wax base laa laga doodaa.
Hay.
Arrinkan qoladan Sool ilaa 3 sano iyo 30 sano ku xiiqsanay.
Hay.
Waxa weeyaan anigu waxaan xasuustaa, qof weyn baan ahay, maalintii Ogaadeenka iyo Soomaali Galbeed lagu beeriyey xeryaheenna iyo guryaheenna lagu beeriyeen anigu ogaa.
Hay.
Dhulbahante iyo Daarood ulubeenu dhaqmin siday noola dhaqmeen. Waxa weeye adeer, ila Jabuutaawi ayaad xayeysiinaysaa suntii wuxuu ahaa maalgelinta siinayay SSC da. Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland kasoo horjeedo dilana, reer Somaliland qaar baa u dooda oo aad moodaa inay yacni caqliga ka wax ka sii yihiin. Warniyow, laba arrimood unbaa meeshan yaalla: ama Somaliland ha ka mid noqdaan ama dalka ha dhaafaan oo xoogga lagu muquuniyo. Wax kaloo dambe oo Somaliland u dib dhiganaysaa ma jirto. 33 sanaa la maslaxayaa inankooda reer miyiga ah ee geela raaca ee Xiingalool jooga iyo kafitabcii jooga ayaa isagaan dowlad u shaqayn, waxna u shaqayn, mushaharka qaadanaya. War reerka waa la kibriyey oo waa laga badbadiyey oo waa laga tambadiyey. Hadday Somaliland ahaanayaan ayuu welcome, haddii kalena dalka waanu qabsanaynaayo. 54 milyan ee reer Somaliland jooga dee ciidda ka badan ee dhul degaan ba aanay haysan baanu ku sii daynaynaa.
No, saaxib, taas ma sheekaas ma soconayso.
Waxa weeyaan laysu qaadi maayo, laysu aamini maayo.
Waan qabsanaynaa iyo waxaas ma wax soconay maaha.
Saldhig lama siin waxa iyaga la siiyey.
Waxa weeyaan eeg, waan qabsanaynaa iyo waxaas ma si mudii gala, mudii gala. Waxaan qabsanaya waxaas wax soconay maaha. Sheeka ciyaal ayii keenay.
Kee?
Dareerkani waxa weeyaan reer Somaliland, Dhulmaanta in reer Somaliland yihiin cidna lama weydiinayo. Qalad wuu dhici karaa, waa la isku dhici karaa, waa la isdiidi karaa, carab iyo labadiisa ilkood baa isdiidi.
Somaliland masankaad ka gelinaysaa waa kii gaariga kusoo fulay qoriga kula dhacayo meydkaaga bereenaye, masankaad ka gelinaysaa Somaliland?
Bal sug horta waryaa, war bal sug.
Masankaad laga gelin maayo adeer. You can lead the horse but to the water, but you can't make it drink. Taariikh baa loo baahan adeer.
Dhagayso, eeg, waxa weeyaan saaxib, haddaad kulushahay waad isqaboojinaysaa. Dhulmaanta waa reer Somaliland. Somaliland beelo badan baa ku nool. Somaliland waa jamhuuriyad ay ku nool yihiin beelo badan ku nool yihiin. Si sharaf iyo cisile iyo loogu wada nool yahay. Waa la isdiidi karaa, khilaaf baa iman karaa, waa la isdiidi karaa, waana laga heshiinaya. Xoog baan wax ku qabsanayaa sheeko soconaysa ma aha. Somalilandna kuguma raacsana arrinkaa. Yaa dhegeyso, reer Somaliland arrinkaa kuguma raacsana. Haddaa adigu leedahay taa aday ku jirtaa, haddaad qolo kale u shaqaynaysid aday ku jirtaa. Laakiin Somaliland dowladdeedu waxay leedahay war walaalahayow khaladac aan isku soo noqon. Waa sidaan ka arkayna the media. Mahad Cambaase waa jaranaalka ciidanka Somaliland ee ugu sarreeya, waa nin Dhulmaanta. Mahad Cambaasaan xoog ku qabsanaya maad odhanaysaa? Bal aqliga adii keenaysa eeg. Gabadhan Diamond waxa weeyaan gabadh Dhulmaanta taageersan Somalilandnimada aaminsan. Ma waxaad ka dhaadhicinaysaa dacar baan ku cabsiinayaa? Ba been baad ii sheegtid, aniga been baad ii sheegtaa. Waxa weeyaan aada dadku waa isdiidaa, waa la heshiiye. Baa dhegayso.
Axmed Dhulbaante miyaanu habar jeclaanay walaalo joogtaygii?
Ya ma habar jecelahay adigu? Habar waan khaldamee, waan khaldamay, iga raalli ah.
Absolutely haa walaalo.
Bal hadda dhegayso.
Laakiin siyaasiyad baan ahay walaalo, waayo dadka dalkii dadka waxbaan ka aqaanaa, ma ogtahay?
Ha wadaniga eeg, wadanigu wax waa sheegan karaa, waad isdili karaysiin, laakiin waan isdilay oo sidan aan ku samaynaya ma dhici karayso. Waxa weeyaan war seen u xallinaabaa imanaysa meesha. Dhulmaanta okay, waxbuu tabanayay, been baa loo sheegay. Dhulmaanta meel lama gaadhsin. Dhulmaanta shaydaan baa helay, shaydaan baa guriga, shaydaanku waa la yidhi gurigaagu kaa soo saaraa, gurigiisana kuma geyn. Shaydaan baa gurigii ka soo saaray, gurigiisiina geyn waayey. Maanta waxaan arkayna dhibaatadaan arkayno, dhowr hablood baa igala soo hadlay Jigjiga iyo maaragtay magaalada Direedha baa igala soo hadlay, silic ku nool maanta waa dad reer Somaliland. Baadigiiso Somaliland in ma aragtay dadka Somaliland aad u danqataa loo baahan yahay, ku mucaarada iyo ku muxaafidaba inaad u danqataa loo baahan yahay. Waa inaad horta aaminsanaatid Somalilandarnimada, inaad aaminsanaatid weeyaan.
Dad baa khalday. Dadkii waa maanta dhulmaanta way wada og yihiin. Reality waxay tahay waa la wada ogyahay. Ha dhibka loo geystay dhulmaanta way wada og yihiin. In yaroo koofiyada cadcadgashan iyaa meesha soo gashay oo sida gala dagaalka ina Jabuuti waad maqlaysaa hadalkiisa. Maxaad ka dheehanaysaa? Waxaad ka dheehanaysaa niyadiisa waxa ku jira dheehanaysaa, hadalkiisaad ka dheehanaysaa. Baa dhegeyso. Kolkaa waxa weeyaan reer Somaliland waxaa loo baahan yahay dulqaad baa loo baahan yahay. Dowladda Somaliland dulqaad ay muujisaa loo baahan yahay. Waan qabsanaynaa iyo waan garaacaynaa iyo hub baan ku garaacaynaa, sheekadaas ma soconayso adeer. Waa dad reer Somaliland waxaad leedahay waan garaacaya. Wadani Somaliland weyn waxaad leedahay waan garaaci, ma dhici karaysa dee. Dee wadani kolkaad garaacday maxaad ado maxaad kolka adu maxaad sidaa? Dad haddii la xaaqayo Isaaq baa la xaaqi lahaa, runta haddaad doonaysa. Siyaad Barraa ku kari waayey taangi iyo diyaarado iyo maaragtay wax kasta ku day, hub nooc kasta lagu day, xitaa 80 80 inta la isugu xidhoo la dili jiray. May dhammaadeen? Ma dhammaan. Ummad lama dhamayn karayo. Dhulmaantaan weeraraynaa oon maaragtay waxaan ku qabanaynaa haddaad tidhaahda, ana xaggayga kama soconayso saaxib. Xaggayga abadan marna kaama aqbalayo. Dhulmaante waxbuu sheegtay, wixii uu sheegtay maaragtay geed hoosta inta la fadhiisto in maaragtay laga wada xaajoodo oo la yidhaha war maxaa dhinaa maaragtay oo maaragtay hawsha sidaa lagu dhammeeyo weeyaan. Laakiin dadka ha sii fogeyn. Kolkaad tidhaha waan garaaci, taangi baan ku weerari, maxaa tidhahay dadku waa kaasii fogaanaya, cid kuusoo dhawaanaysa male. Aad iyo aad ku soco.
Axmed, yar baan ku soconaya walaalo, haddaad raalli ka tahay ku yara.
Ha, ku soco, ku soco.
Walaa dhegeyso, horta adduunyadu waa iska waaye badanta walaalo.
Sax.
Midna waan kuu sheegaya, horta siyaasadda xaggeeda haddii la eegayo maaha midi midi ku dil maaha.
Sax.
Haddii marka ma qofka maanta ay qoonsado ilmahayga hadduu tahay xitaa ayaan midi ku dilayo, dee waa lay xidhayaa, boolis bay qabanaya, waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa lasay xeegana xeega u noqotaa ilkana ay maxaa ku dhahday walba waxa soo waxaan
U nabad galaan.
Anigu Somaliland baynu nahay.
War sheer sheer baalka garaac baa shaashada.
Inagu qaran baynu nahay.
Hay.
Maadaamaynu qaran nahay oo Ilaahay qaran naga dhigay, Somaliland naga dhigay, oo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi xidid maanta meesha inoo fadhiyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu isagu garan, wuxuu isagu mu garto inuu dadka laayo yaa ka garti badan. Mujaahid weeyaan, adduunka oo dhan buu soo liqay, wuxuu soo jiibsaday banaanka jiibsaday.
Muud gal waryaa.
Qofkaasoo walaal muur gal bariiso.
War muud yara gal.
Dhegayso.
Hay.
Asalaamu calaykum. War anigii soo noqday, dee waad igu aamusisay xaaji.
De hay, muud yara gal, gabadhan hadashay horte.
Maya, in adeer qaadiyo muudka yara kalsuulkaygiyo waad hadli doontaa markaagana in adeer macamiyo. Walaal, leeyahay codkayga caadi ma loo maqlay marka?
Hadal waay, hadal waay.
Ha, waa lagu maqla, waa lagu maqla, waa lagu maqla.
Dhegayso walaalo.
Wanaagsan.
Dhegayso walaalo, iminka horta inagu qaran baynu nahay, qaran iyo qabiil kuma sinna. Maadaamaynu qaran matalayno oo dad Ilaahay maanta balaariyey nahay oo jiidaa maanta yoocada inoogu sokaysa, yoocada jiida weeyaan. Ingiriisku halkuu inoo saxeexay weeyaan. Ninkii saxeexay waa Salmaan Cali Kore, waa nin bahantaa, aabihii baa saxeexay oo jiida markii waa lala hadlay qoladaas codon, waa lala hadlay, waxaa lagu waryaareen jiidaa ma idiin goynaa idinkoo Somaliland. Isaaq oo keliya may ahayn, way wada socdeen. Dhulbahanta iyo Isaaq way wada socdeen. Salmaan Cali Koora ayaa soo saxeexay jiida, ayaa jiida gooyey oo ku uri anigu uma tegayo Majeerteen iyo aaggaa ma qabanaye, halkaa iyo anaga noo kala gooya, Muqdisho noo kala gooya. Isaaq muu saxiixin jiidaa laguu sheegay, wallahi manu Isaaq saxiixin. Nin Salmaan Cali Koore aabihii baa saxiixay. Waa ninka Somaliland ka aheen, qofkii yaqaan baa yaqaane, ciidamada Somaliland buu ka tirsan yahay, nimanka Somaliland buu ka tirsan yahay, xildhibaanada Somaliland uu yahay ma garan karo, laakiin waa nin aqoon-yahana Somaliland wax kaa weeyaan Salmaan Cali Koore aabihii weeyaan. Iminkana Cambaasha inala jooga, waxaynala jooga Faratoon baa inala jooga, waa rag baa inala jooga, qaaliya inala jooga. Maaha inaynu anu Dhulbahanta luleynayna. Dhulbahanta wuxuu doonay dadku istiri jiray, Siyaad Baraa dadka marin jiray, waa la ogaa. Dowladdii Siyaad Barre wixii ka dhacay waa la ogaa, taa waa laga heshiiyey. Maanta Majeerteen iyo markii taa laga soo baxay, markii tii Siyaad Barre markaynu joognay waad ogtihiinoo tii waynu ka heshiinay. War maxaa idiin diida reerka dariskeena ee Somalilandarka eenu dariska nahay? Dee waan istilaa, weligan baan istiri jirnay. Ka anu waxaan xasuustaa reerka anagoo istirayna Dhulbahante, haddana jiid baan wada degana. Ana iyaguna igama maarman, ana kama maarmo, ana kama maarmo. Waxaanse leeyahay war sheekadii inayna fogaanino iyo meel xun ayna marnin. Reerkaas waa reerkeeniyo reerkaaynu ilaashano.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta walaasha.
Inta badan iyo baaqiga haraya ayaan leeyahay anugu.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaasha.
Raxma, maad hadli?
Ma hadla haddaba anigu, Xaaji.
Maya, Ramali ba gabadha Ramali.